Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn looga dareemaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana la arkayay dadweyne fara badan oo u dabaaldegaya farxadda ciidda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Gaalkacyo ayaa maanta salaada Ciidul Adxa dadweynaha kula tukaday masjidka Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waa ciid, waa Ciid al Adxa. Waan isu tahaynaynaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dambi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica uu siiyo. Maanta oo kaleeto waa uun in la isbaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhowaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kallifay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybka ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyo in uu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo masaajidyada ayaa lagu arkayay haween, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u dabaaldegaya farxadda ciidda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa qaar ka mid a shacabka dareenkooda maantay wax ka weydiiyey.
Saakatoo ciid ah ayaan wax ku ciidna magaalada Galkacyo. Runtii si qurux badan oo uga duwan ciiddii hore ee Ramadaan ayaa looga ciiday saakato. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ilaahay baa maanta iska leh. Maanta waa maalin ciida, si nabada nagu soo gaarsiiyey. Muslimiinta dhammaan waxaan runtii u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryanaa sanadkan sanadkiis kale inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ciid mubaarak, ciidulcaafiya. Waxaan hambalyada farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Puntland, gaar ahaan degmadan Gaalkacyo. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan insha Allahu tacaala codsanayaa dadka masaakiinta ah maantoo kale, maadaama ay tahay maalin muslimiinta ku weyn, in laga farxiyo oo dadka wax haysta ay dadka wax siiyaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale inuu ku gaarsiiyo baraare, barwaaqo, dowlad xoog leh, midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad loo wada dhan yahay iyo dowlad ka hana qaada Soomaaliya baan Ilahay ka rajaynayaa.
Muslimiinta waxaan u dirayaa hambalyada Ciidul Adxaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Dhammaanteen waxaan leenahay ilaa ciidkan ciidkiisa nabadgeliyo iyo caafimaad ha noo gaarsiiyo.
Shuuka Aadan Guray, Universal TV, Gaalkacyo.